Madaxweynaha dalka Uganda ayaa si adag waxa uga hadlay dad shacab ah oo lagu dilay dalka Soomaaliya. Warkaasi waxaa magaalada Kambaale inooga soo diray wariyahayaga Shaafici Cusmaan Cali.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa ka hadlay dad shacab ah oo ay ciidamada nabad ilaalinta AMISOM qaybta Uganda ku laayeen deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Maalinimadii Sabtida mar uu ka hadlayay xaaladda amni ee dalkiisa ayuu soo hadal qaaday ciidamada difaaca Uganda ee lagu magacaabo UPDF oo dad shacaba dil ugu geystay gudaha Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale cambaareeyey falkaasi, isagoo sheegay in la maxkamadayn doono askartii falkaasi geysatay oo uu sheegay inay ka caroodeen weerar gaadma ah oo ay kusoo qaadeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya.
Recently we had a case of killings in Somalia.
Dhowaan waxaana soo gaaray kiis dil ah oo ka dhacay Soomaaliya. Kooxa askarteena ka mid ah ayaa dishay dad shacab ah. Way caroodeen maxaa yeelay waa la soo gaaday. Haa, taasi waa dagaal. Haddii lagu gaado, waa inaad ogaataa in dagaal lagugu soo qaadi karo.
You only kill people when you are fighting.
Keliya waxaad dadka dili kartaa markaad dagaalamayso, laakiin kadib inaad tagto oo aad disho waa musallafaad. Haddaba kuwaa waa la xidhay oo waa la dacweyn doonaa.
Arrested and they are going to be charged.
Falkan ayaa yimid kadib markii 10-kii Agoosto ugu yaraan toddoba qof oo rayida lagu dilay deegaanka Golweyn ee hoos yimaada Shabeellada Hoose, kadib dagaalo qaraar oo dhex maray ciidamada Uganda iyo kooxda Al-Shabaab oo weli xakameeya dhul ballaaran oo ku yaala bartamaha miyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in shan ka mid ah shacabka la dilay ay ahaayeen beeraley, halka laba kalena ay gaadiid ay wateen kaga halowday waddada dhinaceeda, sidaana ay ku dileen ciidamada AMISOM. Ciidamada nabad ilaalinta AMISOM qaybta Uganda ayaa lagu qiyaasaa in ka badan 4000 oo askar oo ka howlgala gudaha Soomaaliya. Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable, Kampala.